Asalaamu calaykum. Waxaan jeclahay qof kastoo muslima in Ilaahay caafimaad uu siiyo. Waxaan idin wadaagayaa arrin muddooyinkii hadda ugu dambeeyey, isbuucyada hadda lasoo dhaafay oo macal isbuucan hadda aan ku jirno igu dhacday oo xanuun ah. Qof aanan xanuunsanayn adduunkani ma jiro, qof kastoo uu xanuunsanayaa, laakiin xanuunada kala duwan. Muddo 2 isbuuc taqriiban anigoo jiifa oo aan wax shaqo layda aan qaban karin, dhakhtar baan tegey, waa laysoo baadhay. Waxaa lagu yidhi waxaa ku haya H. pylori infection oo bloodka ah ama dhiigga ah iyo gaasa ku haya. Saddexdaas shay laygu soo sheegay. Saddexdii waa lala tacaalay, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan ka kacay. Inkastoo dawada lafteedaba qaarkood aan wadi waayey, dawadii in la ii bedelay ay noqotay, se mathalan tan H. Pyloriga oo kale. Waan dhamaystay, alxamdulilah, waan ladnaaday, waan roonaaday. Laakiin waxaa isla xanuunkii oo dawadii anoo iska daweynay igu soo booday qaybtan bidixda ah, isku xirkan dhabarka wareegga yaro ilaa iyo kelida ku-aadkeeda ah ayaa xanuun igaga soo booday. Habeen habeenada kamid anigoo jiifa, dhag, hal mar waa laygu dhuftay. Wixii igu dhuftana garan maayo. Balaa waxaa is iri dawada ayaa ku saameynaysa, niyow iskaga adkayso. Laakiin xanuunkii wuu jiray, dawadii ii dhammaatay, isbitaalaan ku noqda. Isbitaalkii markaan ku noqday waxay noqotay in la i baaro ultra bahasha yidhaahdaan oo scanka dumarka uurkale la saaro, uurku jirta soo saarta kombyuutarka ah. Bahashaas la i saaray, negative, oo dhiig baa laga qaaday, kaadi baa laga qaaday, wixii o dhan negative, wax ma qabtid. Xanuun wuu igu dhegan yahay, xanuun zaa'id baa igu dhegan. Dhakhtarkii markaa tashkhiisanayey ee ibaarayay ee caafimaadkaaga waa full oo waxba ma qabtid igu yidhi, wuxuu yidhi waxaa dhici karta meesha laga haysta inaanu kelida aan ahayne, uurku jirta qaybteeda kale ee kelida ka hooseysa, mathalan waxaa loo yaqaano magac bay leeyihiin, ayaa laga yaabaa inaad ka xanuunsanayso. Bal warqad buu ii qoray, dhakhtar hebel u tag buu igu yidhi, oo magaalada markaa townka ku yaala, Germany Medical Center la yidhaahdaa asaan.